Caawa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu qabtay habeenka hal abuurka iyo hibooyinka hablaha deegaanka. Habeenkani oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah hablaha deegaanka Soomaalida u dhashay, misena ay ugu talagaleen in lagu soo bandhigo hibooyinka iyo hal abuurka kala duwan ay leeyihiin hablaha deegaanka jooga. Barnaamijkani ayaa lagu tababaray intii uu socday qaar ka mid ah gabdho kala duwan, kuwaasi oo kala bartay xirfadaha macmacaanka, meekabka ama qurxinta hablaha iyo sidoo kale sawir qaadista amase muuqaal tuubista.
Waxaan halkan aan rabaa caawa inaan ka qeexo farxaddayda. May jiri jirin hadda ka hor meel ama sanadle la dhihi jiray waxay u khaas tahay ama habeen ama maalin hablaha deegaanka Soomaalida. Habeenkan la aas-aasay maaha haween keliya uu noqon doono caawa keliya laysku imaaday, uu noqon doono habeen jiri doona sanad walbaba dhici doona. Gabdhihii maanta bilaabay inay habeenkan halkan ka hirgeliyaan heer deegaan, haddayna goobtii ay joogin kama dhigana habeenkan inuu harayo. Waxaa looga baahan yahay hablaha deegaanka u dhashay siduu habeenkan u noqon lahaa habeen joogto ah ay usoo bandhigi lahaayeen hibooyinkoogii hal abuurka inay ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo farxad leh in maanta 20 hablood, 27 hablood oo xirfado kala duwan bartay ay caawa goobta ku sugan yihiin.
Arrintan hal abuurka hablaha ama hal abuurka iyo hidaha hablaha ee caawaynu xusayno, markaan ka eegno dhinaca kale, waa mid joogta oon inoo muuqanin iyo mid laga yaabo in qof dadaal xifradiisu ku muujiyo. Tan inoo joogta ee mar walba jirta ee ah habluhu inay yihiin saldhigga bulshada ama hormuudka bulshada waa mid u baahan inaynu garwaaqsanno. Qoys hooyo la'aan ma dhismo, bulshana hablo la'aan ma dhismaan. Marka mar walba inaynu xasuusanno kaalinta ay dumarku ku leeyihiin bulshada, ama horumar ha noqoto ama amni ha noqoto ama ha noqoto dhaqaale, waa mid loo baahan yahay inaynu xusno.
Waxaan soo dhaweynayaa horta marti sharafta kala duwan ee waddamadan jaarka nahay ee Somaliland inooga timi. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada deegaanka Soomaalida. Habeenkan waa habeen loogu talagalay hablaha deegaanka, goonina u ah, lagu soona bandhigayo kartida ay leeyihiin haweenku iyo muxuu ahaayey hal abuurada ay leeyihiin oo kala duwan. Waxaan aan ku faraxsanahay in 27 gabdhood oo kala bartay farshaxanada kala duwan oo ay ka mid tahay macmacaanka, kamaramaanada iyo wixii lamida. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa 27daas inay 100 noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Habeenka hibooyinkii hal abuurka hablaha deegaanka oon kaga faa'iidaysanaya aniga laftigaygu, waxaa dhowaan inoo soo dhow habeenka hal abuurka iyo hablaha Hargeysa oo dhowaan dhici doona, oon dhammaan hablo badan oo deegaanka aan kusoo casuumi doono heer federaal iyo heer deegaan labadaba. Ardaydii waxbaratay waxaan leeyahay Allah idinku anfaco, hambal iyo dhammaantiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa hablihii barnaamijkan soo agaasimay. Waxaan rajaynayaa hibooyinka hablaha deegaanka un maahee barnaamijyo badan oo kale oon annaguna idinka faa'iidi doono oonu geyno gobolladii iyo Somalilandba, idinkuna barnaamijyo badan oo annagu aan halkaa ka fulino inaad idinkuna samayn doontaan.
Waa markii ugu horreysay ee barnaamijkani laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, isagoo noqon doona mid sanadla ah oo ay hablaha hal abuurka leh ku qabsadaan barnaamijkani joogtana ahaan doona. Nasriin Maxamed, MMTV, Jigjiga.